Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, mandaqadda aanu degno ee Maxamuud Harti dego, beelo kalena ay la degaan, waa Laasqoray, waa Dhahar, waa Badhan, waa Ceelaayo, wamaa kayro. Laba nin baa xukumay, laba nin. Nin Xubeeruu degganaa oo saldhig u ahayd oo waa Allaha u naxariistee Maxamuud Cali Shire. Ninna Qaboobaha wuxuu degganaa Dhahar. Oo kulayluhu ka soo bixi jiray Ceelaayo. Marka qabowgu kulaylku uu baxana Ceelaayo. Labadaa nin, nin moogii ha ogaado. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah ha u naxariistee, ayaa wuxuu siiyey Dhahar faras. Magacan Dhahar la yidhaahdo waxaa raacay hadal baa raacay oo ay sheegeen qoladaa Dubays iyo wixii mandaqadaa deggani. Hadduu dembi yahay waa iyaga dushooda. Haddii Dhahar yidhi Allaa yidhi, ninkaasuu ahaa Dhahar. Kolkuu faraskii Ceelaaye ku guddoonsiiyey, Ceelaayana Dubays baa degaa, ayaa Maxamuud Cali Shire maqlay. Wuxuu ka tegey Xubeera, Ceelaayuu sii dhigtay. Dhahar buu u tegey, way wada shireen. Boqor Cismaan, ninka aad u maqasheen oo Majeerteen xukumay oo isaguna Qardho iyo halkaa iyo Boosaaso degganaa, baa faraskii damaaciyey. Ciidan isagoo wata ayuu Ceelaayo daanta bari isa soo taagay. Wabeeneeyaa dega daantaas. Labadii oday, Maxamuud Cali Shire iyo Dhahar, waa shireen. Colkana way arkeen uu wato Boqor Cismaan. Dhahar wuxuu ku yidhi Maxamuud Cali Shire: "Faraskaan fuulayaa, halkaasaan marayaa, salaan ayaan nimankaa iyo Boqor Cismaan iyo ciidankooda waan soo salaamayaa, halkanaan faraska kaga degayaa aynu joogno." Dee waa yahay buu yidhi ina Cali Shire. Sidaas baa horta labada nin ninba meel u xukumay. Sidii buu yeelay. Boqor Cismaan waa ka huleelay, waa ka dhaqaaqay, isaga iyo ciidankiisiiba. Wuu arkay wixii uu damaaciyaayey inaanu helayn. Arrinkaa baa subaxan saakaa ii muuqda. Isimadii Dhulbahantee, Siciid Cabdisalaam baa casumay, gari Ilaahay bay taqaan. Isinkii Dubays, mid reer Saalaxa, kuwo kale ayaa waxay yidhaahdeen: "Waxa aad nagu soo martaa Ceel Daahir qoladiinna Dhulbahante." Ina Cabdisalaam telefoon buu soo dirayo, wuxuu yidhi: "Haddaad nimankaa soo martaan, anigu casumaaddii waa kasalgareeyey." War wuxuu faraskii u ekaa. Isimada Dhulbahante haddaba waxbaan kula talinayaa: ninkii idin casumay ku hormara, faraskana ku dambaysiiya Sudaanka Dubays iyo ragga uu wato. Khilaafka gudahooda ah ee in Cabdisalaan iyo raggaa khilaafka gudahooda ayaanu saamayn Dhulbahante. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mandaqaddaa anigu aan dego.
Way ehel la'dahay, way siyaasi la'dahay, way madax dhaqameed la'dahay, way ciidan la'dahay, way tala xun tahay. Waxaana sababaha keenay wax kale maaha ee dadkiibaa nin waliba taladii tuurta ku qaatay. Sideedabana madax dhaqameedku waxa tolweynuhu gaadho unbaa loo keenaaye, isagu tala ma gaadho, tuurtana kuma qaato. Hadduu ku qaatana kala furfur iyo isnac baa imanaya. Waana sababaha ku kallifay in meel walba madax dhaqameed meel waliba samaysato. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, garaadka Dubays waxaan leeyahay iyo ka reer Saalaxba iyo wixii ay isku tala yihiin, garta qaata. Maalintii Ceel Buh uu Siciid Cabdisalaam dadka ku shiriyey, shir jaraa'id inaad qabataan bay ahayd oo tidhahdaan looma dhamma. Maalintaasi way idin sheegtay. Iminkana wixii halkaa ka soo baxa waad ogaan doontaane, haddaydinaan lug ku lahayn dee looma dhamma baad odhanaysaan, ama casumaad baad u fidinaysaan isimada Dhulbahante. Wuxuu waa wax sahala, waxaana keenay tala xumidiinna. Wixii aan ka qaylin jiray ee dadku ila yaabi jireen, maalinba maanta ka dambaysa waa soo gurmayaan, waana fagmayaan. Cidda ceebtaa qaadanaysa anigu shaqadayda maaha. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.